Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic wadooyin iyo dhismayaal isugu jira oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyn, madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo weliba xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariic waaweyn oo dhismayaal horumar ah oo gudaha magaalada laga hirgeliyey, kuwaas oo ka mid ah qorshayaashii 3 biloodlaha ahaa ee ay fulisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, islamarkaana bilic kusoo kordhinaya magaalada Berbera. Ayaa faahfaahiyey sida ay maamul ahaan iskaga kaashadeen horumarinta magaalada, islamarkaana ay iskaga xil saareen sidii ay u abuuri lahaayeen jawi soo jiita maalgelinta ballaadhan ee ka socota magaalada Berbera.
Madaxweyne, waxaa farxad weyn u ah dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera oo dhan, in muddadii 3 biloodkii ugu horreeyey sanadka, 3 biloodkii ugu horreeyey qorshihii sanad walba waxaan leenahay miisaaniyadda iyadu waxay leedahay quarters, 3 bilood kastaba qorshaan leenahay. Qorshihii intaanu ku soo marinay iminka waa qorshihii degmada ugu jiray 3 biloodkii sanadka ugu horreeyey ee noo qabsoomay. Waxaan ku ururinayaa uun waxaan qorshe lahayn ma guulaystaan. Golaha deegaanka ee degmada Berbera wuu fadhiistaa, wuu qorsheeyaa, dabeedna waan fulinaa annagu. Sidaa ogeed, sidaad arkayso, waa sanadka intiisii badneedna way harsan tahay, intana waa hordhici weeye. Waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, inaan odoroska miisaaniyadda iyadu inaanu dowlado shisheeye ku tiirsanayn, inay tahay cashuurtii aan dadweynaha shacabka ka ururinay, cashuurtii aan dadka ka ururinay ayuun baanu dib wax ugu qabannay oon ugu shaqaynay. Waxaanan ku dadaalaynaa oo qorshahayagu yahay inaynu cid walba ka maarno Ilaahay subxana watacaala mooyaane. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaa sharaf noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho.
Mudane madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad nagu soo buuqato gobolka oo aan si weyn kuugu soo dhoweynayno, isla markaana aad mid walba xadhigga nooga jarto mashaariicdii noo hirgeshay saddexdaa bilood ee sanadka bilowgiisa ahayd. Hadday dowlad dhexe ahayd iyo hadday dowlad hoose ahaydba, dowladdu waa isu mid, laakiin mashaariicdii uu gobolku, maxaanku idhahdaa, ka fulay oo degmada Berbera, maxaanku idhahdaa, ay gundhigii u tahay, gundhigeedii u tahay, halbowlo u tahay, aad noo dhagax noo xadhigga nooga jarto, waan kugu soo dhawaan, ku faraxsan tahay, ku faraxsannahay. Mudane madaxweyne, annagu ka gobol ahaan mashaariicdan noo soo kordhaysa waan ognahay in caalamkao dhan na soo eegayo, waannu ognahay inaan marinkii dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanu nahay oo cid walba ayna soo eegayso. Taa beddelkeeda waxa aanu diyaaru nahay inaan, maxaanku idhahdaa, gamco furan iyo soo dhoweyn cid kasta oo noo timaada aanu ku qaabillo.
Ugu dambeynna waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si mug leh uga mahad celiyey maamulka gobolka Saaxil iyo ka guud ahaaneed ee shacabka gobolka, isaga oo ka marakacay sida ay iskaga kaashadeen horumarinta degmada iyo bilicdeedaba. Waxaana uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Saaxil iyo dadweynaha caasimadda gobolka Berbera. Runtii waa bogaadinaynaa maamulka gobolka, madaxdiisa oo dhan iyo dadweynihiisa. Labaduba bogaadin bay leeyihiinoo maamulkiina hogaamin wacan buu keenay. Wuxuu keenay waxaan la dhaha la xisaabtan, inuu dhaha wixii ay dhiibteen waxaasaan idinku qabtay. Waxa uu keenay daahfuraan oo idhaahdo wixii ay dhiibteen waa kaa, waa kaa, meel waliba wax walba wixii loo qorsheeyey baa la helay. Runtii dad badan waxay qabaan inay dowladda hoose ee Berbere taageera dhaqaale oo dheeraada ay hesho oo ay dekedda ka hesho oo ay dowladda dhexe ka hesho. Waxaan sheegayaa inaanay wax dheeraada oo dowladda dhexe ay Berbere ka heshaa aanay jirin. Waxa inoo xeera oo gobollo dhan lagula dhaqmaa, gobol walba kastamka ku yaalla wixii uu helo in gobolka loo gooyo qayb ka mid a, 10% dowladda dhexa u qaada. Magaalo waliba waxay leedahay khayraad. Mid kastan bay leedahay qaad soo maro Gabiley, mid waxay leedahay sayladda ariga waa Burco oo dhaqaalaha u badan ee dalku ka soo baxo, xoolaha laga iibiyo, cashuurteeda leh. Waxaa Laascaanood kastamka dalka laga soo galaabay soo leedahay. Magaalooyinka waxay leeyihiin qaarkood dad badan ama hanti badan laga soo saaro, mid beeyada soo saarta, mid beera soo saarta. Waxay u baahan tahay maamulka iyo dadka oo isfahma. Markaa Berberi hoggaamin wacanna waa heshay, dadkoodina waa aamineen, waxoodina waa isku darsadeen.
Wixii dowladda dhexe ay ka helaana dad kale ula mid yihiin Saaxil. Marka waxaan soo jeedinayaa maamulka horta inay gobolka Saaxil oo dhan qorshahan gaadho, waayo gobolka Saaxil magaalada ugu weyn ee xoogga ku dhacaa waa Berbera, laakiin degmooyinkeeda kale way ka fog yihiin Berbera, waana meelo waddo wiican aan lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Marka culays dheeraada saaran madaxda Berbera, waayo gobolkoodu waanu fara badan yahay oo barina waa ilaa 150 kilomitr, xaggana waa ilaa iyo 150 kilomitr oo xeeba oo biyala oo inta badan abaaro badan ka dhacaan. Marka culayskaasina waa idiin dheeryahay. Inta kaloon maalmahaba ku celcelinayna waxa weeye Berberi waa inay noqotaa dhammaantood safaarad, inankooda yar, odaygooda, dhallinyaradooda, waayo waxay noqotay marankii dalka loo soo maraayey. Wejiga Berbere laga arko dadka degan ayun baa Somaliland laga arkaya.
Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV, magaalada Boorama.